Odayaasha qurba-joogta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen kaga dhawaaqay bilowga iyo qaadhaan ururinta dhismaha wadada hawdka ee ka baxda magaalada Burco. Kulankani ayaa lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay wadadani iyo sida ay bulshada reer Burco wixii ay iskugu tagaan uga maradhaliyaan. Oday Faarax oo ka mid ah odayaasha qurba-joogta kulankani soo qabanqaabi ayaa kula dardaarmay in shacabka iyo dowladaba ay u gurmadaan wadadani. Axmed Cabdifalay, maayir ku-xigeenkii hore ee Burco, ayaa isaguna goobtaasi ka akhriyay ajindaha kulankani, intaasi kadibna kaga dhawaaqay guddi farsamo oo xuli doonta guddida la sheegay inay wadi doonto qaadhaanka iyo dhismaha wadada hawdka. Baaqa cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa isku jihaysan shacabka qurbajoogta iyo gudajoogba leh ee reer Somaliland, iyadoo halkaasi odayaasha qaar ka mid ahi kaga dhawaaqeen gaadiidkooda iyo geela ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadadaasi. Kulankani ayaa sidoo kale goobjoog ahaayeen maayirka Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer, waxaanay bulshada ku dhiirigeliyeen in dhismaha wadadani muhiim ay u leedahay gobolka iyo degmadaba.
Kan waxaynu saaka isugu nimi kulan runtii aada iyo aada u khayr badan kuna saabsan waddada dheer ee hawdka. Waxaanu xubno odayaala oo kooban isku tusnay in waddada hawdka baahi loo qabo bannaynteeda iyo samaynteedaba. Waddada dheer ee Tog Dheer ugu lambarwansan weeye. Waddadaasi hadday dhaqaale ahaan tahay iyo istraaji ahaan iyo waxtar ahaanba waa waddada gobolka Togdheer ugu muhiimsan, gaar ahaan degmada Burco. Waddadaas sidaa ka warqabtaan, ilaa iyo xilligii Ingiriiskii way xidhnayd oo garanwaa iyo boholo ka dilaacay iyo dhibaatooyin badan baa runtii ka soo maray. Sidaa awgeed dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda iyo muhiimadda ay degmada Burco ugu fadhidaana waa mid aan la koobi karayn. Xoolaha aynu Berbere ka dhoofinno ee gobolka Togdheer soo mara, horta marka hore waxaynu ogsoonahay inay big marketka ama seelada ugu weyn ay tahay magaalada Burco ee xoolaha ama Afrikada bariba. Xoolahaas inoo dhoofo ee Berbere maraa waxaan odhan karaa 80% ama 70% waxay soo maraan waddada. Hadday tahay dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya gobolladiisa dhexe ilaa Hiiraan iyo wixii ka sokeeya, inta badan waxa ay soo maraan dadka aynu walaalaa nahay ee reer Soomaaliya, ganacsatadooda iyo xoolahoodu halkaasay soo maraan. Sidoo kale dalkan safari area ee Itoobiya ee deegaanka rasmiga ah dadkeenu ay u yihiin, sidoo kale iyaduna waddada keliya ay soo maraan waa waddada hawdka ee la yidhaahdo waddada dheer. Sidaa awgeed waxa aanu u aragnaa, odayaasha kalea kolley faahfaahin doona, inay muhiimad aada iyo aada u ballaaran ay inoo tahay haddii aynu nahay gobolka Togdheer ama Burco. Horumarka ka socda markaynu eegnay ama aynu dheehannay ama aynu runtii milicsannay gobollada dalka oo dhan, waxaad mooddaa Togdheer inay ka hadhsan tahay. Sidaa awgeed reer Burco iyadoo la fara badan yahay, dadku waa degaamo iyo istaraatiijiyad baa la kala leeleeyahay. Waxaanu u aragnaa oo aanu istusnay waddada gaadiidka dhibaatay ku hayaan dadka caafimaad darrada u yimaada ee ama gabadh umulaysa ha noqoto ama inkastoo MCH iyo meelo badan oo dee la tagaa ay yihiin, haddana muraadka weyne laleeyahay waa uun waa ka bisal, maxaan ku idhahdaay, waa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa dan iyo xaajo kasta loo imanaya. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu gobol ahaan iskaashanno, waddadaa aynu bannaysanno oo intii awooddeennu ay tahay aynu wax ka qabanno, hadday tahay maamulka gobolka, maamulka degmada, dowladda dhexe iyo dadweynaha ganacsatada reer Burco, rag iyo dumarba. Waxaynu u baahannahay inaynu waddada ka dhiganno waddo aada iyo aada muhiim inooga leh, maadaama aynu u aragno inaynu samaysanno oo aynu hagaajisanno biidnillaahi baari.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi waddadaas hawdka Burco uga baxaysa. Waddadaasi haddii aanu xogay yar aan ka iftiimiyo, baahi aada u fara badan ayaa loo qabaa, waayo waan ka shaqaynaa, dhibaatooyin aada u fara badan ayaa nagala kulma. Waddadaasi waxa weeyaan waa waddo dooxyale oo ciid fara badan leh oo baabuurtu ay magaranaysaa ay ku xanibanto, oo khaasatan xilli roobaadka aada wiigag dhan ay magaranaysaa dhulku u kala xidhmo.
Arrintaasoo weliba wax yar u baahan oo aynu qaban karno, oo dadkeennu haddaynu isu tagno oo magaranaysaa gacmaha la ysqabsado, waa wax aynu fushan karno, innagoo aan debed waxba ka sugin oo aan cid kale waxba ka sugin. Haddii aynu isu tagno, sidaa uu Axmed uu sheegayay iminka, haddii la isu tago oo dowladda iyo magaranaysa ama dowladda hoose ama dowladda dhexe ama shacabka meel kastoo aynu joogno, wax debed jooga iyo wax gudaha joogaba, haddii la isu tago, waxa weeyaan 2da kilomitir ee qura ee la sameeyo waxa weeyaan faa'iido weyn weeyaan. Maalin walba egsidhinaa ka dhaca, dhir baa dhan walba kaga baxday, baabuurtii oo kii soo socday iyo kii sii socday baa maalin walba madaxa isla galaya. Waxa weeyaan dadkii dumarkeennii baa markay magaranaysaa ay ku fooshaan dhibaatadu ay jidka magaranaysaa ay naftu kaga baxaysaa, iyadoo oo magaranaysaa waddo xumo ay meeshii joogto oo ay kala xidhnaantu marka ay dhacdo. Hadda ambulance baanu keennaan ugu talagalnay inaanu meesha waddada aanu kaga shaqayno, laakiin dhibaatada taagani waxa weeyaan waddadii baa taagan, ma garanaysaa. Marka xaggay hadday caafimaad ahaan tahay hadhowto si hawl yar baanu uga shaqo tegi karnaa, oo baabuurka ambulanska halkan laga qaadaya ilaa Dhoqosha ilaa Yaama tegaya ilaa Waraabiya tegaya, dee si yaroo degdega buu usoo qaadi karayaa qofkii magaranaysaa caafimaadkiisu ay dhibi haysato, magaranaysa. Laakiin caynkan iminka ay tahay dhib baa nagala kulmayso oo hawshaasi siday u fushaa aad iyo aad bay u adag tahay. Marka waxaan dadka ku boorinayaa meel kastoo la joogo, gudo iyo debadba, in maadaama waddadaa loo dhaqaaqay baahideeniina ay tahay in gacmaha la isqabsado, si degdegana wax looga qabto, waayo waa baahi taagan, wax weyn maaha. Waxaan anigu u arkaa haddii aynu magaranaysaay xilkas aynu ka noqonno inaynu ka midha dhalin karno.
Waa waddadii dakhligu muxuu ahaayey xoolaha nooli uu ka soo geliyey, muxuu ahaayey dalka ka soo geliyey, ama intaajka iyo dhaqaalaha dalku uu ka soo geliyey weeyaan. Waddadaasi way baaba'day. Waddadaa waxaa lagu kiciyey biyaa lagu kiciyo, dee waxay u socotaa wejigii muxuu ahaayey biyuhu ay kacay bay u socotaadoo. Waddadaa marka hore biyaa lagu kiciyey, dabeedna boholo midho bay ka jeexday, dabeedna muxuu ahaayey kaydna waa ku baxday, dabeedna waddadaasi way baaba'day. Waxaa muhiima oo keliya haddaan laamiba la gaadhin muxuu ahaayey ee boholaha laga aaso, boholaha oo qura haddii laga aaso, biyahana laga jebiyo, meel walba laga jebiyo, intaasoo qura haddaynu qabanno waa muhiima. Wixii kale muxuu ahaayey laga sii kordhiyaana muxuu ahaayey dee waa faa'iido muxuu ahaayey weeyaan. Sidaa laga warramay, wax walba waa qaban karraa haddii aynu muxuu ahaayey xilkaasnimo aynu wax walba waynu qaban karraa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ciddii muxuu ahaayey hindisaha hindistay, ciddii hindisaha keentay iyo ciddii soo agaasimtay shirkan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waa muhiim. Waddadaa waxaan leedahay, sidaa la sheegay, muxuu ahaayey gobol iyo dowlad dhexe iyo mid degme iyo mid shicibba iyo mid dhaqaale haysta iyo mid farsamo yaqaanaba, waddadaa ha laga qayb qaato.
Iyo afkayda waxaan soo dhowaynayaa waddadaa dheer ee Burco ee isku kan xidha innaga iyo beelaha Kilibka Shanaad. Waan soo dhowaynayaa, waana ka qayb qaadanaynaa mid gobol iyo mid beeleed iyo mid shaksiba. Ilaahayna waxaan ka baryanaa kuwa Ilaahay inoo dhammeeyo, inoo fududeeyo, in Ilaahay inooga dhigo.
Hadlayna waan u arkaa inay tahay waddo dhaqaale. Waxaan kaloo arkaa waddo shicib badan leh oo shicib badani ku nool yahay, waayo beelaha dega gobolka Togdheer oo dhan baa ku walaalooba oo wada mara oo ka dhaxaysa deegaan ahaan. Markaa waxay noqonaysaa waxyaabihii walaalnimada muujinayay inaynu tacaawun calalbari wataqwa inay halkaa ay noqonayso gobolka markaynu joogno Togdheer inay noqonayso waddo muhiima. Waxaan leeyahay waddada tan ha la iska xil saaro, dadka xoolaha haysta ha iska xil saaraan, dadka maxaanku hantida kale ee magaalada haysta ha iska xil saaraan, waayo cidina ma leh. Waddadu waxay noqonaysaa sadaqa taariyeed bay noqonaysaa.
Leedahay dowladda iyo shacbiga degaanka ah ee gobolka Togdheer u dhashay intaasiba inay aad iyo aad isaga xil saaraan ayaan ugu bogaadinayaa oo idinkula dardaarmayaa, oo ninka lacagta haysta, mid baadiya jooga oo xoololaya, iyo mid maxaanku dhahay baayac mushtari ah, iyo mid maxaanku dhahay qurba jooga, iyo mid dowladda, intuba inaynu gacmaha isqabsanno si midaysan aynu waddadaa wax uga qabanno ayaanu aad iyo aad waan idinku bogaadinayaa.
Ah waddadaa maanta aynu soo qaadnay ilaa wakhtigii la sameeyey mar cagaf dowladi mariso mooyaane cidimay taaban. Haddaynu soo qaadnayna inaynu ka hadhna maaha. Anigu gaadileedaan ka mid ahay, iskarogada u horraysaanaa bixinaya.
In shidaalkun lagu shubo oo lagu shaqeeyo. Laakiin reer Burco waxaan ku leeyahay waddadaa waddo keliya aynu leenoo socota Burco gudaheeda ma jirto, waa inaynu waddadaa guntannaa.
War dalku dadka dul jooga ee ku nool qarniba yaa lagala xisaabtanaya, maxay ka tageen baa la odhanaya. Inteennaa joogtaa waxaynu ka tagnaa waynu u baahanay oo laynagu xusuusta waddadaa Togdheer iyo taa bari iyo taa galbeed, mid walba waynoo baahan tahay. Keenna dalka jooga iyo keenna dabadda ku maqan ee Somalilandna gobolka Togdheer iyo gobol Somalilandba danaynaya, maalkooda ha geliyaan, muruqoodana ha geliyaan, maskaxdoodana ha geliyaan, inay dalka harumar geliyaan oo ay taariikh u noqoto ay lagu xuso. Anna waxaan bixinayaa haddii waddadaa markaan u diyaargaroono maalkeeda inaan awrka u horreeyo bixiyo. Halay qoro maanta awrkaa Axmed Nuur Shire, sidaasaan yeelayaa. Waayo markay taasu timaado anigu halaan leedahado gaari malihiyo isaga halahayga awr baan ka bixiya.
Wax waliba de horta maqsad bay leeyihiin. Yani rayi baa keentay raggii agaasimka soo sameeyey, rayi buu keenay. Haddii rayi la keeno, rayiga ma la qaataa mise lama qaataa? Horta meesha taalla waxa weeye waa macquul. Waanu qaadanay, si wacan baanu u qaadanay. Waxaanu u qaadanay wax aan cidna cid walba u dana, wax walba cid walba u dana, Burco u dana ayaa runtiiba caqligaas ayuu keenay. Haddii cida caqli wacan keentana in la qaato dee xaq waa waajib meesha yaalla. Wax kasta ha laga qabto, wax allaaliya wixii laga qabtaaba waa waxtar. Wax kastaba ha laga qabto, in kasta ha la gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay wax kii tamarteenu tahay iyo wixii aragtideenu tahayba in loo diyaar garoobo waa macquul. Waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaanan leeyahay ha loo sameeyo cid agaasim sidii qaabka loo shaqayn lahaa.
Waddadaas dayac badan yaa ka muuqda. Hadda naafaca waddooyinka magaalada Burco soo gala, taa Berbere ee dee dhaqaalaha uu ka imanaya, raashin ka imanaya mooyaane, inta kale iyadaa ugu mudan degmada Burco iyo gobolka iyo qaranka intaba iyadaa mudan.
Dee waddada Burco oo dhan sidaa la sheegay way kulmisaa, Burco oo dhan bay kulmisaa, oo waxaan filayaa cidinaan aanan ka maqnaanayn. Waana u diyaar garoonaa insha Allahu tacaala. Waddooyin horena waynu gacanteenu ku haynay, kuwaana waan ku bixinay, kuwana waan ku bixinaa insha Allahu tacaala haddii la haydmo.
Ay jirta meel lahaa dhoobada oo dadka loo dhumi yaqaano. Soo ma taqaanin? Waxaan ka haystay gaadhi laanguruusara oo boro ah. Shaqaanu hay. Wallaahi alcadiim, sidaan u soconaya gaadhiga laanguruusarkaa habeenkaa maalintaa lafteeda maalintii ku horreysay soo degu gala. Balla malla waa layga jiiyey. Bal gaadhigaa rarin goormuu ka bixi karaa dhoobada?
Waa u hoydaadeen
Wuu halkii baa nalaga loo baabuur loo wiish loo kala la jiiday gaadhigii baroogaa digada ka soo baxay.
kuwa kalena dubay joogaan.
Waxaan kugu soo maraya meesha markaas qof uur lahoo la eryahay. Bal marka toggii adigu aad gashay koonaheedii la dhigo goormaad ka baxaysa?
Xaqiiqdeenu tahay waa kala nooc, way fogaataa dacaayadeenu. Marka Burco laga hadlayo ama Togdheer laga hadlayo, waxa laynoogu sawiraa cid kasta oo gobolka wax ka qaban lahayd, ama aanu markaanu dee Hargeysa iyo caasimadda joogno aanu soo shukaaminayne, aanu doonayne gobolka wax nagala qabtaan, sawirkan halkan aanu u fadhino midaan ahayn baa had iyo jeer loo siiya dadkii wax nala qaban lahaa. Inay sawirkaasina meesha ka baxo uu beenoobo, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, oo la arko inaynu nahay reer Burco iyo reer Togdheer oo wax wada qabsanaya oo dantooda midka dowlad ahaan baana loo tuhumsan yahay, oo dee xil baanu haynaa. Waa shaqada nimka la wadaana waa shaqadii ay ahayd annagu inaanu ka shaqeyno. Wasaaradda howlaha guudiyo iyo deegaanku inay ka shaqeeyaan bay ahayd, dowladda dhexe inay ka shaqeyso ayay ahayd. Waxaan u arkayaa farxad oo aan rayrayn iyo bogaadin iyo ah, oo aan u arkayaa inay tahay wax aan ummad in badan aanay haysanin, shaqadii dowladdu lahayd inay shicibku leeyihiin waa annagan idinla wadnay wada, waa halkan aan wax ka qabanayna mariya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in ummaddii iyo dowladdeedii ay u wada socoto inay dantooda caamka ay ka shaqayso. Horaan u hindisnay annagu ka dowlad ahaan ama ka dowlad hoose ahaan, horaan u hindisnay meesha dhibta meeshaa ka taagan markaanu aragnay haddana.
Waddadaas way soconaysaa, waanaynu dhisi doonaa. Intaa dowladda hoose Hargeysa, muxuu ahaa, Burco inoo ballan qaaday marka laga tago, dowladda dhexena way ku qasban tahay ama halkan ay noogu timaado ama aynu halkaa ugu tagne inay doorkeeda ka qaadato, iyana waa qasab. Hal qodob baan idiin sheegayaa.
Waddadaa waynu ku dhaqaaqaynaa, tii kale kuwii kale ee socday waxtarkoogana yaynaani loobin. Oo kow kuwayna maqlaya ean halkan jooginow ha iloobina kuwii kale socday.
Waa Khadar Cabdirasaaq Suleymaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.